Iyo weliba mashaariicda laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaana barnaamijka noogu martiya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cali Ismaaciil Xuseen Jirde Cali Shombe. Saacadda wasiir, kusoo dhow marka hore barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay Cabdirashiid, waana dhowahay. Universal TV na aad buu umahadsan yahay.
Daawadayaal, intaynaan gelin wasiirka warbixintiisa ama su-aalaha aynaan u gelin, aynu yar daawano qadar yar oo ka hadlaya mashaariicda laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay soo diyaarisay xafiiska xidhiirka mashaariicda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta. Haddaynu intaa ka soo noqono, marka hore wasiirka ayaan ku bilaabayaa. Ugu horreyn, sacaad wasiir, waxaad warbixin kooban naga siisaa baahida keentay in la sameeyo sanduuqa horumarinta qaranka laga hirgelinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waxaa sanduuqa loo sameeyey baahida in aynu inagu samaysano, aynu go-aanka yeelano halka muhiimaddu inoo tahay, prioritiska iyo mashaariicda lainoo hirgelinayo, ee aanay noqon wax ka yimaada meel kale sidii dhici jirtay beryihii hore. Intii sanduuqa horumarinta ka horreysay waxaa wadi jiray hay-adaha caalamiga, kuwaasoo iyagu go-aanada ka gaadha waxa lagu sameynayo. Laakiin mashruucan sanduuqan horumarintu wuxuu inoo saamaxay innaga oo Somaliland inaynu tilmaano, aynu caddayno waxay baahideenu tahay iyo halkan u baahnayn wax laynagala qabto, go-aankan aynu ka gaadhno, deeq bixiyayaasha iyo wadamada qaadhaanka bixiyaana ay inagu taageeraan wixii aynu keensanay.
Waayo wasiir, waynu sii wadan doonaa su-aalaha iyo weliba warbixinooyin kale ku saabsan. Waxaynu hadda daawanaa qadar yar oo ku saabsan bal mashaariicda lagu maalgeliyo sanduuqa horumarinta ee loo yaqaano SDF ay soo diyaarisay xafiiska xidhiirka dadweynaha amaba mashaariicda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee daawasho wacan.
Mashruuca ay fulinaysa wasaaradda biyaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka kooban yahay dejinta qorshaha biyood ee magaalada Berbera, waxaana dayactir lagu sameeyey 7 barkadood oo ku yaala deegaanka Dubaar, kuwaasi oo ah durdur laguna xidhi doono dhuunta magaalada geysa biyaha. Magaalada Burco ayaa mashruucu waxa uu ka hirgeliyey dhisidda laba taangi oo dhulka ka sarreeya oo uu midkiiba muggiisu yahay 100 mitir kuyuubik, waxaana la dhigi doona dhuumaha biyaha qaybiya masaafo dhan 14 kilomitir. Magaalada Laascaanood ayaa iyadana waxaa laga wadaa daraasad dhinaca biyaha ah si loo helo biyo macaan. Magaalada Hadaaftimo ayaa mashruucu waxa uu ku qoday ceelbiyood cusub oo riig ah, waxaana ka socda qaybinta dhisidda habka biyaha loogu qaybinayo magaalada. Deegaanka Gargoore ee gobolka Awdal ayaa iyadana waxaa laga qoday ceel cusub oo riiga, waxaana la dhisayaa meelaha ay dadku ka dhaansadaan iyo dararka ay xooluhu ka cabaan. Sidoo kalena Ceel Afweyn ayaa iyadana waxaa laga wadaa sahaminta ilabiyood macaan oo dihiin. Deegaanada Fiqi Fuliye iyo Kulaal ayaa iyagana waxaa laga hirgelinayaa sahaminta ilabiyoodyo iyo samaynta nidaam biyogelineed.
Hadda aan kusoo laabto wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cali Ismaaciil Xuseen Jirde Cali Shombe. Wasiir, haddaynu sii wadano, ka nimaadno qadarkaa yar aynu daawananay, maxay yihiin faraqa u dhexeeya qorshayaashii hore ee wasaaraddu hore u waday iyo kuwan hadda laga hirgelinayo mashruuca horumarinta qaranka ee NDP loo yaqaan?
Mashruucan horumarinta qaranka, qorshaha qaranka ee National Development Planka, waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, horta waa markii ugu horreysay inuu yeelano, may jiri jirin berigii hore. Waktigii ay xukuumadda hadda jirtaa talada qabatay ayaa wasiirkii iga horreeyey, wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, uu fikirkan in la sameeyo qorshe qaranku leeyahay ku talagal uu qaranku yeesho ee aanay noqon wax mashaariicahoo ajaanib ama hay-aduhu intay ka soo qaataan debedda lacag laynoola yimaado la yidhaahdo halkan waxaanu idinka samaynaynaa waxa inaynaan u baahnayn ay suuragaltay. Marka mashruucan horumarinta qaranku wuxuu kalifay oo keenay in la helo qorshaha qaranku, waxay baahideenu tahay, waxa muhiimka inoo ah innaga, waxa aynu doonayna wax laynagala qabto, ee aanay noqon wax cid kale inoo samaysay. Marka lahaanshaha inagu aynu leenahay ayaa muhiimaddu kaga duway kuwii hore.
Sacaad wasiir, waa gartay. Maxay yihiin guulaha ugu waaweyn ee laga gaadhay mashruuca horumarinta qaranka?
Shantii sanadood ugu dambeysay wixii dalka laga qabtay waxa weeyaan mashruucan horumarinta qaranku ku jiraa qorshaha qaranka, waxaanu ku alaangaraysan yahay miisaaniyadda qaranka iyo horumarka miisaaniyadda qaranka ku jirta. Wuxuuba waxay ku salaysan yihiin qorshahan horumarinta dalka loo sameeyey shanta sano.
Maxaa laga bartay qorshayaashii hore marineed ee dhammaaday sanadihii tegey?
Waxaa dhowaan noo yimid qolo external evaluation ama qolo dibadda ka timid oo qiimeyn ku samaysa, oo shirkad Danisha oo aqoon-yahano runtii soo dirtay, oo ay la shaqeynayeen aqoon-yahano Somaliland oo akademiyada Akademiyada nabaddu ka mid tahay. Waxyaabihii ay soo saareen waxa weeyaan horta qorshayaasha caalamka inuu la socdo, inuu yahay wax inagu aynu leenahay, inuu baahidii jirtay dalka uu ku salaysan yahay aragtida 2030, oo aynu dabeetana halkaa ka duulino oo uu noqdo qorshe aynu leenahay oo ku salaysan horumarka iyo yoolka iyo siyaasadda istiraatijiyadda ay Somaliland higsanayso inay gaadho 2030-ka.
Waa gartay, sacaada wasiir. Waxaa dhowaan qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda horumareed ee qaranka. Maxay tahay kaalinta bulshada rayidka ah, dowladaha hoose, aqoon-yahanada iyo ardaydu ay ku leeyihiin qiimeyntaasi?
Runtii imika horta external evaluations baa, laakiin waxay ku leeyihiin qiimeynta qayb bay ka yihiin intuba. Markii la horumariyey ee wasaaraddu ay horumarinaysay, bulshada rayidkii ka mid bay ahayd, aqoon-yahanada jaamacaduhu ka mid bay ahaayeen, wasaaradaha dowladda iyo hay-aduhu ka mid bay ahaayeen, NGO-yadu ka mid bay ahaayeen, wadatashigai ku jireen. Kan dambe imika aanu wadno oo qorshihii dambe uu dhamaaday, kii hore wuxuu dhamaanaya sanadkan bartank imika aynu ku jirno bartankiisa. Waxaa already noo socda oo aanu bilownay qorshihii 5ta sannadood dambe inaanu tabaabulshayno. Kaasna waxay wadatashiga ayay ku jiraan, qeyb bay ku leeyihiin, wakiilay ku leeyihiin dadka nugula guddiyada haddii alla idmo ka shaqaynaya. Marka way ku leeyihiin roolkooda, mar walba way ku jiraan, waayo waxay ka mid yihiin hay-adaha aan dowliga ahayn laftooda iyo bulshada rayidkii dee dadka qorshaha loo sameynayo. Markaa wada tashigana way ku jiraan, qeybtoodana way ka geysanayaan. Waxaa kale oo dheer, qorshahan iminka aanu wadno ee 5ta sannadood dambe waxaa noogu talagalay inuu ka yimaado hoosta oo gobollada iyo degmooyinka uu ka yimaado ee aanu noqon wax dusha dowladda dhexe kaga geysay.
Daawadayaasha si toosa ula socda barnaamijkan uu nagu marsidahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Ismaaciil Xuseen Jirde Cali Shombe, aynu kaga hadlano arrimaha sanduuqa horumarinta iyo weliba mashruuca kale. Waxaanu la socodsiinaynaa in si toosa barnaamijkan aad uga daawantaan, isla markaana telefoonada shaashada ku qoran aad soo garaaci kartaan, isla mar wixii su-aaleed qabtaan aad wasiirka weydiin doontaan. Haddaynu kusii socono wasiir, sidee loogu qeybiyey wasaaradaha dalka iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF?
Waxaa loogu qeybiyey, waxaa jira guddi 19 xubnood ka kooban, 13 wasiir, guddoomiyaha bangiga dhexe, wakiil ka socda bulshada rayidka, jaamacadaha ugu weyn dalka, aqoon-yahanada qaarka qolada socota. Marka waxaa la qiimeeya, waxaa soo gudbiya kolkay wasaaradaha iyo goboladu soo gudbiyaan baahidooda ayaa guddidan lasoo hordhiga. Waxaa la dhahdaa guddida horumarinta qorshaha qaranka. Kuwaasaa ka eega, waa la eega, waxaa lagu qiimeeyaa mashruucaas lasoo jeediyey faa'iidada togan ee uu leeyahay iyo saameynta togan ee uu ku leeyahay bulshada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay xagga arrimaha bulshada ee aqoonta iyo caafimaadka iyo waxbarashada, haddii ay tahay nabadgelyada. Marka la arko inuu yahay mashruuc saameyn togan ku leh ee guddidaasi isla garato, ayaa waxaa loo gudbiyaa guddida sare ee maamusha sanduuqa horumarinta Somaliland ama SDF loo yaqaano. Guddidaasoo ka kooban wadamada inaga taageera horumarka iyo wasaaradaha dowladda qaar ka mid a xukuumadda dowladda Somaliland, oo gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyaddu ay wakiil uga yihiin Somaliland. Kolkaa guddidaasaa lasoo hordhigaa, guddidaasaa iyaduna qiimeyn kale ku samaysa inuu yahay mashruucaasi in mashruuc lasoo jirrabay uu yahay. Saasaa lagu markaa.
Waan gartay wasiir, bal dib aynu ugu noqono muuqaalada ay noo soo diyaariyeen xafiiska xidhiirka mashaariicda horumarinta wasaaradda qorsheyntu, bal qadarina daawano.
Sidoo kalena mashruuca biyo ballaarinta caasimadda ee ay fulinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka mid ah mashaariicda laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaanu mashruucu afar ceelbiyood oo cusub ka qoday deegaanka Horahaadley. Waxaa socota dhismaha xarun weyn oo loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanka Geed Deeble, taasi oo kor u qaadi doonta gudbinta biyaha. Waxaana meel fiican maraya dhigidda beebabka ka soo qaadaya ceelasha keenayana caasimadda Hargeysa. Qaybta labaad ee mashruucan ayaa isaguna waxa uu yahay biyogelin lagu sameynaya xaafadaha Ayaxa ee magaalada Hargeysa. Waxaana la hirgeliyey ilaa 7 kaalmood oo loogu talagalay in ay ka dhaansadaan dadka danyartaahi. Mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee ay fulinaysa wasaaradda beeraha Somaliland kana socda deegaanka Aburiin ee degmada Faraweyne ayaa isaguna waxa uu dibudhis iyo dayactir ku sameeyey ilaa 11 ballay iyo 6 barkadood. Sidoo kalena waxaa la dhisay 5 barkadood oo ay ku kaydsamaan biyaha majarooradu, kuwaasi oo laga hirgeliyey qaar ka mid a dugsiyada deegaanka. Sidoo kale waxaa la sameeyey naxaro waaweyn oo dhan ilaa 415 kilomitir iyo naxaro yaryar oo iyaguna dhan ilaa 12 kilomitir, kuwaasi oo loogu talagalay in ay qabtaan biyaha ciidda dulqulqulaya.
Waxaa kale oo la sameeyey dhirbeeris si loo dhaqaaleeyo ciidda. Dhinaca kalena mashruucu waxa uu dib u habeyn ku sameeyey xarunta cilmi baadhista ee deegaanka Aburiin. Mashruuca daryeelka iyo horumarinta deegaanka ee ay fulinaysa wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa isaguna waxa uu xafiise cusub uga dhisay wasaaradda magaalooyinka Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waxaanu dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey mashruucu xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Burco. Mashruucu sidoo kale waxaa wasaaradda ka taageeray howlo lagu daryeelayo bananka iyo seeraha ee deegaanada Bookh, Lafaruug, Aroori, iyadoo oo la dhisay moosas, naxaro, gebyano iyo biyoqabatin lagu hakinayo biyaha iyo ciidda qulqulaya. Waxaa iyaduna meel fiican maraysa dhiraynta loogu talagalay buuraha Daalo, Gacan Libaax iyo Libaaxley. Sidoo kalena waxaa la dhisay xarumo waaweyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhirta, kuwaasi oo laga dhisay magaalooyinka Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa iyo Boorama. Mashruuca daryeelka iyo xanaanaynta xoolaha ee ay fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa isaguna loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada Aroori iyo Qool Caday ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaana haatan meel fiican maraya mashruuca Aroori, iyada oo dhuldaaqsimeedka deegaankaasi laga dhisay ceelal loogu talagalay in ay xooluhu ka cabaan. Sidoo kalena waxaa socda dhismayaasha dararka xooluhu ka cabayaan, goobaha ay hadhsanayaan iyo xarumaha laga bixin doono adeega caafimaadinta xoolaha. Mashruuca waxbarashada ee gobollada Sool iyo Sanaag ee ay fulinaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland waxa uu qayb ka qaadan doonaa kor u qaadista adeegyada waxbarashada ee gobollada bari, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada sare ee ardayda reer guuraaga ah. Mashruucu waxa uu dibudhis iyo dayactir ku samayn doonaa dugsiyada hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga sare ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna waxa ay gobollada Sool iyo Sanaag ka wadaa mashruuc kor loogu qaadayo adeega caafimaadka, iyadoo dib u howlgelin lagu samaynayo cisbitaalada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waxaanu mashruucu wax ka qaban doonaa dib u dhiska cisbitaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood, tayeynta awoodda shaqaalaha cisbitaaladan iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaa kale oo mashruucu taageeri doonaa bixinta caafimaadka aasaasiga ah. Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland ayaa iyaduna gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Saaxil waxa ay ka hirgelinaysaa mashruuc lagu dhiirigelinaya, diiraddana lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa wax soo saarka kalluunka. Mashruucani waxa uu gacan ka geysan doonaa iskaashatooyinka sidii uu uga caawin lahaa wax soo saarka dhinaca kalluunka. Waxaa kale oo mashruucu dib u dhis iyo dayactir ku samayn doonaa dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Mashaariicda laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland waxa ay tayeen iyo kor u qaadisba ku sameeyeen aqoonta shaqaalaha ka howlgala wasaaradahaasi iyo hay-adahaasi mashruucu.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada boogteen muuqaalkaasi oo idiin soo gudbinayey meelaha mashaariicda laga hirgeliyey ama laga hirgeliyey sanduuqa Somaliland Development Fund oo Somaliland oo dhan, deegaanada o dhan laga hirgeliyey. Muuqaaladaas aad ka bogateen. Waxaa siday ii sheegayaan farsamo yaqaanada ay khadka ku jira daawadayaal fara badan oo jecel inay wasiirka su-aal weydiiyaan, balse marka hore waxaan ku horreynaya hal su-aalaha oo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta. Wasiir, inagoo geli doonaa daawadayaasha doonaya inay su-aalaha ay weydiiyaan, xukuumaddu raad intee leeg bay ku leedahay qaybinta mashaariicdaas?
Kow, soo jeedinta marka hore wasaaraddu ka imanayo. Laba, guddida fuli go-aanka ka gaadhaysa oo ah guddida National Planning Commissionka. Saddex, guddida sare ee maamulka sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay dowladda Somaliland iyo deeqbixiyaashu ay ku wada jiraan. Iyo marka ugu dambeysa ee fulinta mashruuca oo wasaaradda mashruuca fulinaysa ay ku salaysan tahay team fulinta mashruuca qaabilsan oo la project management team oo ka tirsan wasaaradda. Hadday tahay xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay project management team, biyuhuna way leedahay, waxbarashada, wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo degaan kasta oo laga fulinayo mashruuc, project management teamkaasaa hawsha maalinlahaana wada oo fulintiisa, hadday tahay mashruuca cidda la siinayo, hadday tahay halka laga hirgelinayo, intaba dowladda Somaliland ayaa go-aan iyo saameyn weyn ku leh.
Waayo, Sacad wasiir, maxay xukuumaddu u dooratay inay maamusho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF?
Lahaanshaha, waayo wuxuu kaga duway kuwii hore. Waxa laynoola iman jiray mashruuc Jineefa ama New York laga soo qaatay. Kan imika lacagtii baa laynoo keenay, innagaa ula tagno, nidhi waxaanaan u baahanay. Saas markaa lahaanshihii baanu leenahay, waa ownershipka waxaan la yidhahdo.
Okay, aad baad umahadsantahay, sacaadta wasiir. Su-aasha kale haddaan kusii socono barnaamijkeena, maxaa la taaban karaa ee mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ay kaga duwan yihiin kuwii ay hore u maamuli jireen hay-adihii hore ugu jiray dalka?
Wuxuu ahaa project proposal driven kuwii hore waxa la idhaahdo oo proposal cidi soo qorato. Waatan kuu sheegay, dhowr mar kuugu celceliyey. Cid aan Somaliland aqoon u lahayn, dadkeediina aan matalin.
Way Sacaad wasiir, adoo sharaxaadu sidii wadi doona, waxaan gelayaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, marka hore waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkan uu martida nagu yahay wasiirka wasaaradda qorsheyntu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdillahi Ismail.
Maxamed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Gabiley.
Waayo Maxamed, maxaad jeclaan lahayd inaad wasiirka aada weydiiso?
Waxaan weydiinaya laba su'aalo.
Waay.
Hadda waxaan daawanayay mashruucan project fundka ee Somaliland Development Fund.
Waay.
Goobo badan baan ku arkayay, markaa waxaanu ka weynay gobolka Gabiley.
Maxaa tiri walaal?
Ugu horreyn waxaanu ka weynay gobolkii Gabiley mashaariica ka fulisay intaan daawanayno hadda.
Waxaad ka weydeen mashaariicdaasi gobolkii Gabiley, mashaariicdaasi SDF ka?
Haa.
Waay, ta labaad?
Qorshaha waa ka sheegayo wasiirku inay ninka bankii Qoorcday oo kale iyo bankii Arooriyo kale la xiray.
Waay.
Maxaa uga meel yaala Gabiley? Waxaa jira meelo lagu bixi jiray marka abaaruhu dhacaan, sida Qalowga oo kale oo imika la degay iyo banka Wajaale. Ma ku jiraan qorshayaasha soo socday mustaqbalka?
Aad baad mahadsantay Maxamed. Wasiirka aad baad u maqasay saacadda wasiir labadaas su'aalood ee daawada.
Okay, kow horta marka hore waxaan kuu sheegayaa malaha Kalabayr waad ka saartay Gabiley.
Kalabeer iyo dilaa udhaxaysa wadada dee dilaa lagu magacaabo.
De haa, waxaan ku Kalabayr bay ka bilaabataa gobolka Gabilaya. Marka ha iloobin, Gabiley waa gobol weyn oo wax soo saarkana aada ugu muhiima. Qorshayaasha dambena waxaanu ku tala jirnaa inaanu wixii aanu kaga dari karna ku darro.
Su'aasha labaad wasiir wuxuu yidhi waxaa jira iminka mashaariicdan banka Qool Cadiyo Arooriyo kale baa jira buu leeyahay. Gabiley maxaa qorshayaasha ma idigu jirtaa buu leeyahay Gabiley?
Waxaa soo gudbisay horta wasaaradaha ay khusayso oo seerayaashu xanaanada xoolaha ayaa markii hore laga soo fuliyey. Waa tanaan kuu sheegayan kulahaa wasaaradda mashruuca leh ayaa waxay u soo gudbisaa National Planning Commissionka ama guddida qorshaha qaranka. Dabeetana guddidu mashruuca ay wasaaraddu soo gudbisay ayay ka doodaa. Wasaaradda qorshayntu cidna kuma impose gareyso mashruuc gaara, laakiin wuxuu ka yimaadaa hoosta. Kolka hoosta ka yimaado ayaanu annagu waxaanu u gudbinaa wixii ay wasaaradda iyo isla soo gartaan National Planning Commissionku ayaanu u gudbinaa sanduuqa horumarinta.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan filayaa daawadahaasi naga soo garaacay magaalada Gabiley magaciisa Maxamed inuu si wanaagsan ugu qancay. Khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa daawadahaasi inaanu u suuragelin, balse waxaan jecel lahay inay intii fursadu heshaa ay wasiirka weydiin doonaan su'aal. Haddaynu wasiir sii wadno su'aalaheena, maxay tahay sirta ka dambaysa guusha mashaariicda horumarinta Somaliland ee SDF ay ka gaadhay hirgelinta mashaariicdaasi oo aanay hore u guuleysan hay'adihii mashaariicdaasi wada jiray horumarinta?
Waxa weeye waxay ku noqonaysaa weli jawaabteedii hore. Kuwii hore waxay ka iman jireen ninaan Somaliland aqoon lahayn, baahideedu waxay tahay aan ogeyn, dadkana aan aqoon ba u lahayn. Iminka waxa weeyaan dowlad Somaliland baahidii waxay ka imanaysaa dadkii ay taabanaysay, waxay u soo gudbinayaan xukuumaddoodii iyo mas'uuliyiintoodii. Dabeetana halkaasaanu ka howlgelaynaa. Maalgelisuna waxay ka imanaysaa sanduuqan horumarinta, baahiduna waxay ka imanaysaa dadkii wax loo qabanayay. Marka dadkii wax loo qabanayay iyo mas'uuliyiintoodii oo wada shaqaynaya, sirtu waa taas ay ku guuleysatay SDF.
Waan gartay Sacad Hussein. Dad baa jira in SDF doorkii ay hay'adaha amaba dhaqaalihii soo gelin jireen dalka ee qaatay, adigu arrinkaas sideed u aragtay?
Kolley dee weli hay'aduhu way ka shaqeeyaan, kama baxna. Waxa weeyaan wuxuu fuliyaa mashaariic gaara, wuu fangareeya. SDF way fangareysaa, ma fulisa iyadu. Waxa weli mashruucii fuliya qandaraasyadana waxaa la siiyaa dadka kambeeniya iyo shirkadaha localka, hadday dhismaha tahay iyo hadday tahay biyaha la qodayo iyo hadday tahay caafimaad la sameynayo, intaba waxaa la siiyaa, iyo maamulka cusbitaaladaba hay'ada iyo shirkadun baa la siiyaa. Annagu iyo wasaaradda qorsheynta iyo SDF waxay sameeyaan uun maalgelinta.
Aad baad mahadsantay wasiir. Daawadayaal, weli waxaanu gudaha kaga jirnaa ama bartaan ugu jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu kaga hadlanay labada qodob ee qorshaha horumarinta qaranka ee NDP iyo weliba mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaan aan eegi doonaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku soo dhow, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka si toosa uga baxaya TV-ga Universal ee uu martida nugu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Ismaaciil Xuseen Jirde. Marka hore magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka socday magaalada Ceerigaabo.
Waayahay walaal, magacaaga marka hore, magacaaga.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cali Axmed.
Maxamuud Cali Axmed, maxaad jeclaan lahayd inaad wasiirka weydiiso?
Wasiirka waxaa weydiinaya, walaal, galbeedun baa wax loo qabtaa, annaga haddaan reer Ceergaaban nahay waxba nalama qabto, ma garatay?
Waan gartay.
Marka wasiirka maxaa loogu soo dari waayo sanduuqa mashaariicda gobolka Ceergaabo? Intaasa wasiirka weydiin lahaa.
Maxaa lagu dari waayey mashaariicda laga hirgelinayo sanduuqa Somaliland SDF ee gobolka Ceerigaabo? Soo su-aashaadu soo ma dhigin?
Baa weydiin lahaa.
Waayahay wasiir, aad baad wasiir umaqlaysaa inankaasi naga soo hadlaya.
Yaa walaale.
Haddaad daawanaysay magaciisa maxaa inanka?
Magacaaga kugu celi wasiirka. Halo.
Kaasun.
Magacaaga walaal, magacaaga wasiir, waa daawaday naga soo garacay gobolka Ceerigaabo.
Okay, haddii aad daawanaysay haddaba barnaamijka markii clipkii ka horreeyey, dugsiga Dayaxa wuxuu ku yaalaa gobolka Ceergaabo. Cusbitaalka Ceergaabana SDF waxay gelisay maalgelin weyn bay ku wadaa. Dhowaan baa labaduba ay bilaabanayaan. Markaa waxaan kugula talin lahaa, waa waxyaabahaanu u joogno barnaamijkan, inaanu ogeysino dadkaan ogeyn dugsigii Dayaxa ee gobolka Sanaag dadka wax ku bartay meelihii laga soo aflaxay ugu waaweynaa ahayd, oo imika gacanta lagu hayo oo qandaraaskii la bixinay, qandaraaskiisii imika uu la bixinayo, iyo cusbitaalka oo maamulkiisii iyo hagaajintiisiiba qandaraaskii la wada isagana. Labadaasi waa laba mashruuc oo gobolka Ceergaabo, gaar ahaan magaalada Ceergaabo iyo deegaanka Dayaxo laga fulinayo.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa daawadahaasi naga soo garaacay gobolka Gabiley ee gobolka aan idhaahda Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in wasiirku si wanaagsan jawaabtiisaasi ugu qancay. Waxaan kusii socon doonaa daawadayaasha ku jira khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa in daawadayaashu inuu khadkaasi ka go'ay. Wasiir, waxaanu ku jirnaa weli barnaamijkii sanduuqa horumarintu. Deegaanada daawadayaashu wayna soo weydiinayaan, waxay leeyihiin deegaankaasi walow ay jirto in muuqaalka laga baahiyey in uu ku jiro gobol kasta oo kaga jiraan. Adigoo warbixin guud u dulmaraya, bal daawadayaasha yaro.
Wuxuu ka socdaa mashruucaasi gobolka Hargeysa, Gabiley, Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer iyo dhammaan geesaha dalka. Hadday tahay Sanaag Bari oo Hadaaftime iyo meelihii la sheegay ay tahay ceelaha biyaha laga qoday. Markii ugu horreysay oo biyo macaan loo sameeyey iyadana Laascaano daraasadii la sameeyey oo la dhameeyey, iminka daraasadii biyo macaanna loo helay. Biyihii Hargeyso ballaarintoodii la wado. Mashruucan Aburiin ee beeraha wax soo saarka laga hadlaya iyo food security-ga, markaynu aano cuntada, isku filaanshaha cuntada, oo aynu isagana dib halkii cilmi baarista ahaan jirtay dib loo xaqiijiyey, xanaanada xoolaha. Markaa kolkaad eegto gobolada, kolkaad ka soo bilowdo Awdal ilaa iyo aad ka gaadho Sanaag, gobol aan wax mashruuca horumarinta Somaliland aanu maalgelin ku sameynin ma jiro. Ama waddo ha noqoto, ama ha noqoto ceel biyo, ama ha noqoto caafimaad, ama waxbarasho ha noqoto, ama xoolaha ha noqoto, amaba deegaanka ha noqoto. For example, wasaaradda deegaanka gobolada dalka oo dhan siday u dhan yihiin waxay ka wadaa hawl oo ay maalgelinayso SDF. Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha ayaa iyaduna gobolada oo dhan ka fulinaysa. Waxaa intaa dheer wixii kale ee ay dowladdu ka hirgelinaysay oo contributionkii dowladdu ay sameynaysay ayaa iyaduna intaa u dheer.
Waan gartay. Waxaan filayaa daawadayaasha sida tooska barnaamijka ula socda xarunta TV Universal ka hadlo labadani mashruuc in wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe in warbixintaasi guud si wanaagsan ay idin deeqday ama isla markaana aad uga wada faa'iidaysateen. Wasiir, waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Maxaad daawadayaasha daafaha dunida ee nagala soconaya barnaamijkeena maxaabaad usoo jeedinay?
Waxaan usoo jeedinayaa, waxaad ogaataan in horumarintii dalka la wado. Maalinba, Rome was not built in a day, oo Rome maalin laguma dhisin, laakiin wax alla wixii aanu qaban karayno, haddii ay tahay ama SDF ha noqoto ama ha noqoto wax toos miisaaniyadda dowladda looga maalgeliyo, waa mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu wado. SDF kuwa ay wadda dowladda wadda, kuwa kale ay dowladdu si tooska u bixinaysana dowladda wadda. Barnaamijkana waxaanu u joognaa inaanu la communicate garno ama inaanu la hadalno oonu la macaamilo oonu la xidhiidhno dadweynahaanu u shaqaynaynay ee Somaliland, geesta kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan, oonu u sheegno waxaanu deegaankooda ka qabanayno, inaan xukuumaddu iska fadhiyin, gidaarna aan la joogin ee la qabanayo. Waxaana cadeyno tanaynu caawa ka hadlayno. Qof walbana waad arki kartaa. Please, wasaaradda waxaad gashaan website-keeda, informationka waxaad u baahataana Website-ku wuxuu leeyahay commentska meelo lagu bixiyo, waad noogu soo bixin kartaan.
Wasiir, haddii su-aal xaggayga ku weydiiyo, waxaa jira wasiirkii ka horreeyey ee Sacad Cali Shire, markii imika hadda wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu sameeyey five plans yar madaxdaayo qorshayaasha 5ta sano. Halkay arrintaasi ku dambeysay?
Kii 5ta sannadood sameeyey waa kan buuggiisii, 328 page. Waxa la wixii baahi Somaliland jirta halkaasi ku jirta. Wuxuu dhammaanayaa wakaa sanadkan 2012-kii ilaa 2016-kii, sanadkan imikanu ku jirno dabeeqadiisuu dhammaanaya. Waxaanu wadnaa kii labaad, waxaanu u saaray guddi farsamo oo Somaliland National Fund Plan kii labaad baanu wadnaa. Guddi farsamaan u saaray, guddidii farsamo road mapkii bay sameeyeen. Wuxuu daraata madaxweynuhu magacaabay guddida korjooga un ah ee guddidaa farsamo ku dabagelaysa shaqada si aanu isaga noqon wax biyo coldhaashay. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahay la qaban doonaa dhammaadka sanadkan inaanu diyaarino qorshihii 5ta sannadood dambe ee ka bilowda 2017-ka ilaa 2022-ka.
Waan gartay. Khadka telefoonka ayaan eegi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, si toosa waxaad ugu jirtaa barnaamijkan live-ka ee ka socda xarunta TV-ga Universal, isla markaana uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe. Aynu kaga hadlano labada qodob ee kala ah horumarinta qorshaha horumarinta qaranka iyo weliba mashaariicda laga hirgeliyo sanduuqa Somaliland. Marka hore magacaaga iyo meeshaad walaal ka soo hadlayso.
Cali Bariis, waxaan joogaa degmada Qorlugud.
Waay.
Waxaan oran lahaa, waxaan weydiin lahaa mudane, maxaad ka qabateen aagga gobolka Buuhoodle?
Magacaaga walaal adoo ku bilaabay.
Cabdikariim Cali walaal, Cabdikariim Cali Bariis.
Cabdikariim, markaa su-aashaada wasiirkaad weydiinaysaa maxay?
Buuhoodle waxaad ka qabateen.
Waayahay, si wanaagsan baan u maqalnay su-aashaasi.
Cabdikariim, mashruuca horumarintu imika wuxuu ku geergaraysnaa waa markii ugu horreysay. Qeybta labaadna waxay imika inoo bilaabanaysaa 2017-ka wixii ka dambeeya. Marka waxaynu samaynaynaa wixii gobolladii aynaan markii hore gaarin, waa ina baahidu ka timaadaa hoosta, saan markii hore u sheegay. Haddii wasaaraduhu aanay nooga soo gudbin baahi ka jirta gobolka, annagu dusha kagama keeni karna, laakiin waxaanu samaynaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa sidii looga hirgelin lahaa wixii mashaariic laga hirgelin karayo, ama SDF ta ka timaado ama wasaaradda qorsheyntu meelaha kale ha u garaacdee. Gobolka Buuhoodlena waa gobolada waaweyn ee noogu jira muhiimadda gaarkaana noole.
Waayahay, waxaan filayaa in aynu kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan ee gaarka ah aynu ku martida wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde. Wasiir, waxaan u malaynayaa daqiiqadayn inay igu hadheen. Gabagabadii maxay odhan lahayd bulshada ku daawanaysa, gaar ahaan barnaamijkan aynu ka hadlano maanta, labadan barnaamijkan ka hadlano, maxay odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waxaad ogaataan SDF iyo Somaliland dowladdeedu inay dadaalkii ugu weynaa wadaan, inay hirgelinayaan wixii mashaariic dalka laga hirgelin karayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu tanoo keliya maahee in horumarka dalku meelo badan ka socdo. Haddii ay tahay goboladan aanay SDF tu gaadhinna, mashaariico kale oo dowladdu wado ayuunbaa ka jira. Wasaaradda qorsheyntuna waxay dowladda wakiil uga tahay wixii horumarina. Gobol walba waanu gaaraynaa, degmo walbana waanu gaaraynaa, meesha alla meeshii Somaliland baahi ka jirtana waanu gaaraynaa.
Oo barnaamijkood ku fidinaysaan Somaliland meel kasta oo ka jiro?
Meel kastoo uu ka jiro waan ku fidinaynaa intii suuragala.
Waayahay, waxaan filayaa hadda in aynu bal khadka telefoonka aynu siino, maadaama aynu ku jirno gabagabadii barnaamijka, hal iyo laba aynu siino qof oo daawadayaasha ka mid ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa in daawadayaashaasi inay nasiib u yeelan waayeen inay ka qayb qaataan barnaamijkeennan. Waxaynu kusii jirnaa gabagabadii barnaamijkeenna oo aynu ku eeganay, islamarkaana uu inoogu martaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, islamarkaana aynu kaga hadlanay labada qodob ee qorshaha horumarinta qaranka ee loo yaqaano Development National Planning iyo weliba mashaariicda laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Waxaa marti inugu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe. Dhammaan farsamo yaqaanada TV-ga Universal ee Hargeysa iyo weliba kuwa ku sugan studioga TV-ga ee London. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba wasiirka iyo weliba aanan ilaabeyn xafiiska xidhiidhka mashaariicda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo aad daawanaysaan muuqaaladii ay noo soo diyaariyeen, ay ka soo diyaariyeen mashaariicda laga hirgeliyay sanduuqa SDF. Waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.